Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka duhurnimo idinla diyaara anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Idhiis oo qodobada warkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodale laga helana waxaa ka mid noqonaya: Taliyaha degmada Cabdicasiis Axmed Baashane ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii hotelka Elite maalmo kadib weerarkaasi lagu qaaday. Waxaana sidoo kale xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah askartii ilaalinaysa baraha kontarool ee aagga hoteelka uu ku yaalay ee degmada Cabdicasiis. Waxaana sidoo kale la sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan weerarkaasi oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin markaasi joogta hoteelka Elite. Dhanka kale, haddii aynu eegno guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay bishan Agost dhexdeeda, ayaa lagu soo waramayaa in guddigaasi ay soo saareen warbixino hordhaca ee la xiriira baaritaan ay sameeyeen oo arrintaasi. Waxaana ay sheegeen in loo xiray 27 qof oo ku lug lahaa weerarkaasi, qaar ka midna ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Guddigii siyaayaha ra-iisul wasaaraha magacaabay inuu baaritaan ku sameeyo dhacdadii xabsiga dhexa ka dhacday maalintii 10-ka bisha sideedaad 2020-ka. Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha sideedaad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10-ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha sideedaad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoolo iyo bambooyin. Ee maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisna uu ku dilay sirkaal ilaalinaya. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, mase ma ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa weeye waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan. Falkan hadda waxaa gacanta ku haaya baaritaankiisa guddiga. Markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, Waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen, dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagixisada la shaqaynayay.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa daahfuray sanad dugsiyeedka 2020 iyo 2021. Waxaana sidoo kale uu xariga ka jaray qeyb ka mid ah xarunta agoonta hablaha ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xafladda lagu daahfurayay ee xaruntaasi ayaa sidoo kale waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir, sidaa ogtihiin, wuxuu la soo wareegay waxbarashadii ay maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada. La soo wareegigaas kama imaan, waa dadaal dheer oo maamulku waqti geliyey, kabacdina uu la kaashaday hay-adaha ay qusaydo oo sida wasaaradda waxbarashada oo garab weyn nagu siida arrintaas. Hadda halkan waxaa ku qoran 2020-ka iyo 2021. Maanta aan joogno waxay ka bilowda inay ku socoto wax walbo qarasha iyo wax walbo waajibaadkii iskuulladii halkan ku yiilay gobolka Banaadir maamulku inuu dusha saartay. Maamul ahaan waxaan qaadanaynaa roolkaas, waxaan garab istaagi doonaa waxbarashada gobolka Banaadir, waxaan ka bedeli doonaa haddii Alla idmo sidii ahaa jirtay. Waxaan ku dadaali doonaa in waxbarashada la tayeeyo, in iskool la aado oo iskoollada iska noqdaan sidii businesskii dukaamo la iska ag furay. Waxbarashada say hadda tahay waxaa laga yaabaa dad badan inay kusoo moodeen, wax badanna ay ka halaysan yihiin. Marka maamulku sababta ula soo wareegay waxbarashada waxaa ka mid ah in waxa qaldan la saxo oo arday quality leh uu ka soo baxo, waxbarasho berri qofka ka soo baxa uu ku shaqay karo kuna faani karo ay noqoto.
Markan wararka ka baxsan Soomaalida haddii aynu eegno, golaha ammaanka ayaa kulan aan caadi ahayn islamarkaana deg deg ah maanta gelinkii dambe waxay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu Khamiisa ah ay kulan aan caadi ahayn ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro xilli kala guur ah. Fadhiga maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulankan looga hadlayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka kusoo foodleh iyo xaaladda ammaane ee dalka xilligan uu wajahayo. Diblomaasiyiinta ka qaybgalaya fadhiga golaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in kulankana si weyn ah loogu faaqidi doono islamarkaana lagu falanqeyn doono arrimaha siyaasadda dalka oo aan weli go-aan rasmi ah laga gaarin xilli mudaxileedka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu gabagabo marayo. Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jirtaa xilli kala guura, islamarkaana loo diyaar garoobaya doorasho aan weli si rasmi ah aan loo shaacin nooca doorasho ee dalka ka dhaceyso, iyadoona madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay iminka ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana looga tashanayo nooca doorasho ee dalka la filayo inay ka dhacdo. Warkeena doornimo qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay, waxaana warka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Idhiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.